Toljecluu qori keliya weeyaano, qoriga marun bay ridaan, markiina Waddani bay u soo rideen. Xisbiga hogaamiye weyn oo hayna oo dhallinyarada gacan qabta, oo aan u eegin qabiil, oo aan u eegin qoys, oo aan u eegin deegaan baa hogaamiye oo musharax ka ah, oo ah badbaadiyaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Abaal weyn buu shaksiyan igu leeyahay, abaal weyn buu deegaankan ku leeyahay. Maalintii deegaankan ugu baahida badnaa ninkii taageeray ee garab istaagay ee qaatay waa Cabdiraxmaan. Taasi iyo inay ahay noo caddaato. Deegaankani waa deegaan ballaadhan oo sanduuq walba Somalilandna ka codeeya oo ciday raacaana guulaysato. Madaxweyne iyo guddoomiye, waxaanu dadka deegaankan diyaar u yihiin cod keliya diyaaru ma aha, cuud iyo cudud iyo naftooday diyaar u yihiin. Sidaad abaalka ugu gashay inay kugu abaal gudaan ayay diyaar u yihiin oo ay halkaa u soo tubeen. Maanta iyo maalintii loo baahdaba waa kuu diyaar. Maanta iyo maalintii ood u baahatidba waa kuu diyaar. Toljecluu qori keliya weeyaano, qoriga marun bay ridaan, markiina Waddani bay u soo rideen. Ma kala hadhaanoo waa reer mar keliya guuro. Waxay soo guureen maalintay timajilci noo keenaad qaadatay. Taariikhda been yaan laga sheegin. Cabdiraxmaan iyo Muuse Bixi inooma sinaa, Cabdiraxmaan iyo Muuse inooma sinaa. Muuse wuxuu yidhi Hargeysa ma geydaan inaad iska sharaxdaan. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi waa geydaan. Waynu beeninay, soo maaha? Maxaynu ku nidhi? Wakaa waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaad xisbiga taageeradiinnii oo aad garab taagan tihiin aada muujisaan. Waddani wuxuu u baahan yahay codka xisbiga. Cabdiraxmaan wuxuu u baahan yahay codka madaxweynaha. Soo diyaar ma tiidin? Soo diyaar ma tiidin? Madaxweyne waad maqlaysaa, guddoomiye waad maqlaysaa. Ismaaciil yaraana yaqaano, ballanta kama baxno. Ballanta reeroogaanu nahoo, ballanta kama baxno. Waxaanu ballanta ku gallo Ilaahayna waan la hortegaynaa, adna waan ku woofinaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan ku gebagabaynayaa tusaale yaro fiican baan doonaya inaan ku gebagabeeyo. Hargeysa Soomaalidina moogamay dooran, soomuu wanaajin. Sidaa aynu Hargeysa Waddaniyo ina mooga wanaajiyeen, Cabdiraxmaan iyo Xirsina waxay wanaajinayaan Somaliland. Taas waa ballan. Soomaynaan arag waxqabadkii golaha deegaanka Ina Mooge. Ina Mooge waa Waddani. Ninkii doonaa iska hadlo, waxqabadka Cabdiraxmaan iyo Xirsi baa leh. Sidaa uu uga fiicnaaday maayirkii hore Ina Mooge ayuu Cabdiraxmaanayna Muuse Biixi uga fiicnaanayaa. Taasi muran ma leh. 10 sanoo badhaadhaa baa la gelayaa oo Cabdiraxmaan ah, 10 sanoo barwaaqaa baa la gelayaa oo Cabdiraxmaan Ciraa, 10 sanoo guulaa la gelayaa. 5 sano ma aha hadda, 10 sano ayn dooranaynaa. Mudaxileedka wuu dhammaysanayaa. Wuu 11 sano uu samray, 11-ka uu mucaaradka ahaa midunbay ka jaraynaayo, 10-ka uu dastuurku siiyey baanu ku koobaynaa. Taa ma isku raacnay? Madaxweynaha ka dambeeyana waa la garanayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa mahadsantihiin.